Barnaamijkeena waa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda ee arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxa uu saaran yahay diiraddan, waxa uu saaran yahay sida aragtaan ciwaankeena aragtaan. Caawa waxaanu saaraynaa oon ka hadlaynaa. Caawa barnaamijkeenu wuxuu diiradda saari doonaa insha Allah haddii raalli ka noqdo. Waxaanu saari doonaa barnaamijka arrimaha siyaasadda annagoo falanqeynana insha Allah mowduucan aan kaga hadlayno oon caawa diiradda saari doono. Waa mowduucma maxaad kala socotaa fashilaadii qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne? Waxaan ognahay qaraxii Beledweyne ka dhacay see loo soo abaabulay, gaar ahaan xaggeese laga soo abaabulay, abaabulkaas xaggee ka dhacay. Waxaan rabnaa caawa qaraxaas il gaaraan ku haynay. Qaraxaas waxaan ogsoonahay in ay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Beledweyne Hiiraan ka dhacay waa Shabaab unbaa ka dambeeyey, waa la ogyahay taas. Laakiin Shabaab waxa uu soo maraa dhuun, halkee buu soo maray, sidee buu soo maray, sidee suuragal ku noqoto? Horta halkan waxaan rabnaa in caawa Ilaahay waxaan maqli jirnay oo jirtana haddii nin la dilo, nin haddii la dilo jinaa sheega, macnaha haddii laba ay tahay labadu ayagaa is sheega, hadduu nin keligiisyaana jinaa sheega. Hadda Ilaahay macnaha Ilaahay qadartiisa, Ilaahay amarkiisa, nimanka dadka qarxees ka dambeeyey halkay soo mareen waa la la'aa. Maantase raadkooda dhab ah ayaa soo baxay. Caawa waxaan halkan kugu soo bandhigi doonaa halka laga soo abaabulay ayadoo ayaga isku marqaati kici doona. Waxaan xasuustaa hadda ka hor waxaan la hadlayaa xeeraryaha guud ee qaranka Cabdullah Bulakabi oo dadka aan isku loodka iga horreeyey ah, waa xeeraryaha guud ee hadda qaranka ciidamada aqlabka sida Cabdullah Bulakabi la yidhaha. Waxaan xasuustaa wuxuu yidhi dadka hadda jira buu yidhi inta badan wuxuu yidhi kiisaskooda baaris dheer uma baahnaba, wax walba waaba iska cad yihiin yidhi, ayadaa qoftii aysan kaa qarnayn yidhi. Dadka hadda jira buu yidhi waa dad maskaxdooda meel kaleba ay jirto, dembigan markay gelayaanna la fudud, markay sheegayaan la fudud, waxa uu sameynaaba dembi uma arkaba. Waa run been maa. Hadda waxaan rabnaa inaan fiirino caawa. Caawa waxaan rabnaa inaan idin maqashiiyo. Horta waxaa markaan horta hambalyo aan jeedinaa ciidankii macawsleyda ahaa oo ku guulaystay inay agab Soomaaliya dhan lagu harqi lahaa. Inta Soomaali qarax ka dhacdana halkii horta ay qaraxyada u badan Soomaaliya waxay soo maraan ama ka soo degaan magaalada Berbera, gobollada waqooyi ay ka yimaadaan, Berberi ka soo degaan oo ay xiriir wanaagsan Shabaab ayaga kala dhexeeyo. Halkaas soo maraan meelaha ay sugabaadka ka dhigtaan soo maraan waxaa ka mid a Caabudwaaq. Waxaan rabaa inaan caawa markhaanti intuso. Waxaan rabaa gaari la qabtay oo beesha Xawaadle macawsleydeedu qabteen mahada ka gaartee 18-kii Oktoobar maalinkay qabteen 18-ka Oktoobar horta muuqaal ay soo dhigeen, laakiin waxay qabteen 2dii Oktoobar, haddii aynaba ka horreynba 2dii Oktoobar qiyaastii waxaan qaadanaynaa 2dii Oktoobar inay qabteen qaraxaas. 2da Oktoobar la qabtay. Maanta bishu waa maxay? Bishe waa maanta aan ku jirnaa? May ralaada waa September, September ralaada September, 2dii September. Waxaan rab marka su-aal isweydiinta le waxay tahay 20 laba hadday tahay 3dii September ee qaraxaas 3dii September haddaa la sheegtay, hadda ayaa la sheegtay 3dii September waa bil iyo wax la jira qarax baabuurkaas qaraxyada xambaarsanaa oo aad markhaati ka noqon doontaan muuqaalkan horena waa wad aragteen. Annagu barnaamijkuma aanan soo qaadan sababta waxaanu sugaynay bal cidda sheegata. Gaarigan gaari candhimidlaa waaye, gaari qiimihiisu haddii la qiyaaso ilaa 50 60,000 oo dollar ah waaye. Okay, baabuur qaaliya waaye. Baabuurkaas candhikumeydlaha wax sheegtaa la waaye, waadan baa la sheegtay ayagoo weji kale u hadlaya. Bal waxaan rabaa beesha wiilashii markay qabteen ayaan waxaan rabaa bal inaan idin maqashiiyo siday wax ku qabteen iyo siday tahay. Waxaan rabaa haddana inaad aragtaan dhihin ku aragtaan baaruuddii qarxyada wadda. Waxaa baaruud dadka lagu baabiyey transitka meesha transit ku tahay oo lagu kala rogto waa Caabudwaaq. Waxay ka timaadaa Berbera, waxay la keenaa Caabudwaaq, Caabudwaaqaa laga transferaa oo gobollada Soomaaliya loo kala diraa qaraxyada. Bal inay taas jirto caawa caddaynteedan tusaa. Waxaan rabaa horta intaadan gaarina gaarigan wiilashaas markay qabteen meediyay ka hadleen. Caawa bal dhegeysta insha Allah, kadibna falaqayntaanu geedi doona haddii Alla raali ka dhigo. Bal insha Allah bal marka horeysa, balse marka horeysa aan dhegeysano, kadibna falaqaynta iyo arag iyo dadka runtii xog ogaal ka ah inay barnaamijka qayb ka noqon doonaan aan rajey doonaa. Bal dhegeysi wanaagsan wiilashu markay qabteen.
Wata maarag kabani wata maarag milkila sheegana maarag 15 habeenaan haynaa hadduu maal isla muslim yahay oo maal bini
Fiiri, ninkan waa sheecu 15 habeenaan haynaa. Haddii maal muslim uu yahay oo maal wax qarsan uunan ahayn, Ilaahan ku dheer Soomaali waa taqaanaa, ma nina hantiis meel ilaa uga tegay?
Marka fiirsha.
Yahay oo maal nin Soomaali u leeyahay yahay, soo ordaa ma imaadan intaanu hanti ninkii.
Fiiri marka asoo ordaa ninkii milkilaha, haddii wuxuu wax xalaal yihiin oo xalaal loogu shaqeeyo oo wax rasmi ay yihiin oo wax wanaa oo aad qof dembiila aysan ahayn, dee nin dembiilaha wixiisa dii la qabta imaan maayo, soo maa? Bal dhegeystaya.
Soo saartay oo xalaala oo shaqo bini aadan oo islaamnimo shaqaysanayo, ma intaanu ka tegi lahay? Darawalkiisiina diyaarada la saaray, kirishbooykiina diyaarada la saaray. Weliba waxaan ku daraynaa dad u xisaaban ka mid aanu hadda hebel.
Horta meeshaasaa qalad ka dhacay, meesha u horeyso marhabaab ka dhacay. Fiiri dadkan inay wax wateen diyaaradda si aan loo ogaanin, isla markiiba ninkii diyaaradda la saaray, kirishboog diyaaradda la saaray, waa lala cararay si ay u raatiraan halkii u socdeen. Waxaa laga helay bis meeshay ka yimaadeen, meeshay u socdeen information dhiibeen, laakiin waxay ku waa inkireen. Laakiin markii ayaga kulley la diray oo ay nimankan diyaaradda la saaray ayaa wax fashilmeen oo qalabkii laga dhex helay. Marka dhegeystaya.
Kamaliyi dad u xisaaban dalka, dadka u xisaaban ka mid ah oo qaasuuna maalinkii toddobaad iyo maalintii sideedaad oo heegan soo yow leeyahay gaarigan adeerkay iyo sidigay iyo iskalehe waxa saarano olyo burushaata la yidhaaho, waxaa laga soo qaaday Berbera, waxaana loo wadaa Xamara keena bijaada oo Xamar joogto iyo candhamiidka Berbere ka shaqeeyana waxaa olyo badan in mootalabooligoyda Xamar. Intaana waa idigu dirayna. Wasalaamu calaykum.
Waxaa yaab waa, fiiri, waxaa xataa olyada la sheegayo Xamar iyo Berbera waxaa raqiis uga kaya Xamar, Xamar oo raqiis ka yahay. Qof baabuurta kusoo daldash, marka baabuurka waxaa waaye alaabtii qaraxa, olyadii iyo qashinkii qaraxyada, wixii o dhan baa meesha ku jira si dadku ay u halaagsamaan. Iyagaa noo sheegi doona.
Soo luunjiiday waxaan.
Fiiri, muuqaalkaan nagu tusaayo waa muuqaal qaraxyada ah, waa baash baaruuddu, waa baaruudda qaraxyada, waa baaruudda qaraxyada ayagaaba ku tusaya. Marka bal daawada marka.
Waa taasaa baaruudii lagu gubi rabaa baabuurka.
Waa taas, fiiri.
Toog labaadaan gubo haynaa.
Waa markii labaad.
War bal fiiriya islaamow, eega, war sunta ka carara, war bal eega, war bal eega waxaas.
Maxaad markhaati ka tihiin, Soomaaliyey?
War kama taagan, waa baaruudii indhihiina ku arkaysiin oo saxa oon shaki ku jirin oo qaraxyada lagu sameynayo. Okay, halkaan gudbayna marka. Weli waa uu sii socdaa marka.
Waa suntii dhagaa fududeeda lagu qarxi rabay, waxaasoo caaga, waxaasoo fuustooba.
Baaruudda dhigaha fuuda, mataqaana dhigaha fuuda waxaa waa haddii waa wax yar oo qaraxa, wax yaroo maasa qarax yar aragto hawadii gele waa.
Hataa dadkanu saasay noqonaa.
Inta dhagaha leh iyo inta indhaha leh iyo inta dhaga qabtiyo inta dhagalaaba waa u sheegaynaa dabiica gaariga qarxinaya waa kuwaasa. Waana intaas meeqo gobolaa loogu talagalay in lagu soo afjaro? 170 fuustaa saaran oo saasoo miiro wada ah dadka waddanka.
Ilaahan ku dheershay, 170 fuusto oo qaraxa xaggaa loo wadaa? 170 fuusto oo qaraxa, ilaahan ku dheershay, waa dadka iyousan waxba ka harin. Xaggee laga soo diray? Berbera laga soo diray. Meesha kood transitku muxuu gee buu yahay? Waa magaciisa Caabudwaaq. Caabudwaaq meesha qaraxyada dhan laga hago.
Lagu yimaado ama halkoodan ku dambadsaynayna nijaasada. Dib curaynta Hiiraan in badan ciidan soo jahmadeeyey, qarax lala daba taagnaay, mid dhul ku jiro iyo mid geed saaran, intaba nimankii lagu soo halaagaya cali keere waa calaana laaliisa. Waxay dhex taagan yihiin waa qaraxii loogu talagalay.
Wallaahi nimankaana waxay mudan yihiin abaalmarin qaali ah. Nimankaan mudan yihiin, Soomaali dhanay badbaadiyeen. Waxaan dhihi lahay maamulka haddii uu maqlayo caawa, insha Allah wuu daawo doonaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, dadka abaalmarinta iyo biladaha mudan waa dadkan oo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qaraxii ugu weynaa ee dalka la qabto waay. Dadka dhan ayuu halaagi lahaa. Marka waxaa dadka mudan abaalmarinta koowaad mudan waa dadkan. Okay.
Gobolka Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed in lagu afjaro waa cadhamiid laba candhaa meesha ugu dambaydo olyo iyo wixii qarxi lahaay oo inta ku taallo ajab ku taallo qarxi gaari lahay, baaruudiisii caagada gaaroo si jiloo wataa. Ciddii dalka danayni, Soomaalinimo danayni, bini'aadnimo danayni, ciiddeeda u dhimaniyey, mas-uuliyad sheegani, wixii lagu qarxiyey, wixii oo lagu qarxiyey qaraxii dhawaayey Qaraxii ku xigay waa kana kii dhowaay. Cidda ugu weyn oo ku gubata waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan.
Si fiican.
Barasaabka kii loogu talagalayna waa kana. Ama ha noo yimaado, waxaan ha iska qabayo, ama dalku inuu iib yahay ha caddaysano, dowladda waddanka u xil saaran.
Mas-uuliyiinta Mas-uuliyiinta maxaad leedahay oo u caddaynaysaa haddii ku yimaadeen oo caddaynood u haysa?
Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan leeyahay kuwii Kuwii hore wixii lagu afjaray waa kuwaan, kuwa dambe kuwii lagu afjari lahayna waa kan.
Wixii caddayn oo dhan adaa u haya.
Wixii caddaynna oo inay qarax yihiin, war baaruud la safrinaa oo gaari candhamayda loo safrinaa, ciddii aragtay kaalay imaad.
Adaa intaas adaa u haya.
Anaa ahaayo. Saddexlayaali ku jiraan, shanlayaali ku jiraan, tobanlayaali ku jiraan, shabtay qotomaan, fuustoobi ku jiraan. Waa kow inta goobood oon Al-Shabaab maran xoog oo kaceliyo maray ka carareen aan daba taagnayn. Qolyadaas madoobaa jirga 20layaal iyo saddexlayaali ku jirta. Baaruuddii laasqurn uga soo carareen oon annagu ka soo gurbinaynaa caagadayaal ku saaranaan islaam haddii la yahay gobolkan inuu gubto ama dowladdu hasla qaad. Ciddii dooni nabadgelyo dooni amni ka shaqaynaydi waxaana u timaado si deg deg ha ugu timaado. Wasalaamu calaykum.
Waa ciidamaha dib u xiraynta Macawisley. Waxaan haynaa qaraxii ugu dambeeyey oo qofkii maqashaa hataa ay dhimo lahayd kii loogu talagalay. Qaraxa maalin hore magaalada galay oo dhar camal, mid kalaa galay oo dhar camal, mid kalaa galay oo dhar camal. Waxaan qabanay kii saddexaad, qof oo iska dhimatay oon
Kii saddexaad ma waa kii afaraad?
Kii afaraad waa qof iska dhimatay oon xabad biruhu ku alin weligiin ma arkinoo sidaanoo kale waa waxaa loogu talagalay qofkii maqashaa xataa inay dhimato kan. Ilaahaygii weynaay aan ugu mahad celinayna, mar labaadaan u mahad celinayna, mar saddexaadaan u mahad celinayna ciidamaha Macawisleyda dib u xoreynta markuuba gacantooda kanu soo galay Ilaahaygii weyn.
Oo maasha Allah, nimankaasaa geesiyiina, nimanka la rabo oo la rabo in biladaha la siiyo, la dhiirigeliyo, hanti la siiyo. Toban toban kun aad qaybinaysa maalin dhaweyd, kuwaan waxay istaahelaan 100,000 istaahelaan, markii boqolaal kumanaan qof oo Soomaaliya badbaadiyeen. Fiiri, hadda waxaa lagu leeyahay caagadan meelahay Shabaab ay ka baxaan waxaa la arkayay baaruudan oo caagada ku jirta, waxaa la arkayay qaraxyadii oo habaysan aa la arkayay. Marka waxaa la rabaa dadka madaxda gobolku inay horta marka u horeeyo guddoomiye gobolku u horeeyo in wiilashan macaawisleyda la siiyo abaalmarinta koowaad. Waxaan rabnaa qodobkeena labaad marka insha Allah waxaan rabaa bal inaan marka u sheegno oon aan macnaha qodobka intaan u gudbin, waxaan jeclaan lahayn in arrintan runtii waxay tahay badbaado shacabka dhan oo la badbaadiyo tahay. Waa ugu mahad celinayna. Waxaan rabnaa qodobkan qodobka ku xiga, qodobkan qodob ku xigaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkan qodob ku xiga inaan ka hadlo. Qodobkeena labaad, maalinteed waxaa jirta dad muuqaalka Soomaana qaadan, dad la siiyey madaxa inta soo jareen, la yidhi madaxa soo jara ee noo keena Shabaab inuu guddoomiye yidhi. Guddoomiye horta waxaan leenahay madax jaristaas waxaa ka fiicnaa lahayd inaan nidaam dawli ah u hadasho. Run ahaantii waa qiiraa ku gashay, waa ay Shabaabna in madax laga gooyo waa istaahiliyaa, laakiin nidaamka dawliga kuma habboona, waana wax dacwo imaan karta, waana wax kheyr mas-uul darraa. Waxaana imaan karta in biri wiil aana Shabaab ahayn ninba ninkuu caraysan yahay inuu yidhahdo Shabaab ay qortana kasoo gooyo. Marka waxaan leenahay guddoomiye taas ka noqo, qofta waxaa leeyahay iyadoo Shabaab iyadoo nool hala keenan meeshaad dhihi lahayd madax iyadoo la sida halay keena dhihin, waxaad tirahdaa qofta nool oo Shabaab qofta keenta ama iyadoo qoftii dhaawaca oo Shabaab ka dagaalamaya keenta, waxaa waaye qoftaas abaalmarin la siiyo. Saasaa rabnaa marka in la yidhahdo. Bal markaan ka qaybgalayaasha barnaamijka. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Barnaamijka ma la socotaa?
ودني TV.
Ha, Soomaali Wadani TV waa la socotaa malena.
Barnaamijka waa la socdaa. Aad iyo aad aad baa idin salaamaya.
Allah Ciise, barnaamijka waa la socotaa malena.
Barnaamijka waa la socdaa. Horta waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Xaqana feeruhu ka dilaacaa, ma fahantay? Dadkan soo sheeganaya gaariga annagaa la dhahaayo iyo waxaan ay ka sheekeynayaan iyo dhagartay maleegayeen isma lahan. Midaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan hawada usoo marsiiyo weliba qolooyinka Hawiyaha.
Laakiin sheegasho la sheeganaa bil iyo bar kadib oo ilaa intaas la aamusnaa oo hadda la leeyahay gaariga annaga iskale, maxay soo kuu cadaymayso inay leeyihiin
Aad iyo aad waxa waaye waa argagax
inay qaraxyada ay mas-uulka yihiin ay wakiil ka ahaayeen?
Si fiican, aad iyo aad. Weliba qaraxan qarax aad u weyn oo ahaa oo loogu talagalay yani in lagu halaago reer Beledweyne khaasatan.
Xataa meelo kale looma wadin, yani intaas 170-kaas fuus.
70 wax sahla maa, wax sahla maa. Waxaan dhahan waa wax xataa qaraxan wax magaalada dhan baabi'inaa waay, oo magaalada dhan baan waxba ka reebin.
Wax sahla maa. Haa, magaalada dhan iyo dadka dhan uu baabi'i lahaa. Marka alxamdulilah, yani waxa waaye bini'aadanka waa iska fidno badan yahay bacdal bini'aadanka, yani dadka qaar way fidno badan yihiin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala isaga wax walba daalacanayo, ma fahantay?
Maxay naga mudan yihiin hadda macawisleydaas?
Horta waxaan leenahay alxamdulilah.
Maxay mudan yihiin abaay wiilashaas dhallinyarada macawisleyda oo shaqadaas waa wanaagsan qabtay? Maxay naga mudan yihiin? Maxay mudan yihiin dadkaas? Abaalmarin intee leeg ayay mudan yihiin?
Waxay mudan Yihiin, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, abaalmarin weyn oo ballaaran la siiyo, weliba bila sharaf la siiyay mudan yihiin, ma fahantay?
Bal sharaf la siiyo. Allah Ciise, kumanaan kun oo qof ay badbaadiyeen maanta. Dhaawacmay, dhaawacmi lahaa ma dhima lahaa.
Dhaawacmi lahaa ama dhimo lahaa. Marka niyad jabayna ahaa laheed oo aad baa loo niyad jabi lahaa dee dhibkaas oo u dhici lahaa. Xataa Soomaalida kale kuma dhiira lahayn inay kacdoon sameeyaan, ma fahantay?
Sax waay. Maasha Allah.
Marka hal midaan rabaa inaan hawada u mariyo. Hal midaan rabaa hawada inaan u mariyo. Midna madaxweynehay ku socotaa, midna waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed, weliba khaasatan Hawiyey ku socotaa.
Waa gartay.
Hawiye dhibaato fara badanaa loo geystay, asagoo la dhibaateeyey oo si bini'aadamnimo kabaxnimoa loo dhibaateeyey, sumcadoodana la geliyey inay yihiin argagixisa iyo Alqaacida. Ay u soo dulqaateen, waa dad aad u dulqaad badan, ma fahantay?
Sax.
Waxaan hadda kacdoonkan iyo waxaan iyo dadkan dhiirigelinta samaynayan, yani waa wax Ilaahay qulubtooda kusoo shubo, Ilaahay yani soo waafajiyey.
Sax.
Dadkii ku shaqo lahaana maanta way naga hooseeyaan. Ilaahay ha u naxariisto, jannadina Allaha geliyo. Laakiin eesh yani kacdoonkay sameeyeen wuu socdaa.
Waa sax.
Hawiye waxaan u sheegaa inay fadhiga ka kacaan, ay ka kacaan fadhiga, ay iska daayaan sheekada ah Soomaali waay qofkaanayti waa kusoo dhawaynaynaa waddankeena. Laa, mustaxiil inay taas ay ka falceliyaan. Waa meel allaala meeshay ka imaato Soomaali, gobolka Banaadir qof aanan u dhalan horta waa in dabagal lagu sameeyaa. Noocuu raba ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, waayeel ha ahaado, ganacsata ha ahaato, loola socdaa dhaqdhaqaaqiisa, haa.
Si fiican loola si fiican loola socdo dhaqdhaqaaqiisa.
Waxaan kaloo u sheegayaa dadka guryaha laga kiraysanayo waa inay fooljignaan sameeyaan, waa inay ilaaliyaan dadka guryaha ka kiraysanaayo, dadka u soo galaayo, dadka guryahooda ay ka kiraynayaan. Hadda waxay dhahdeen dowladdan waxay tiri, Xasan Sheekh dowladdiisa waxay dhahday, yacni qofkii noo soo gudbiyey macluumaad ku saabsan argagixisada, yacni waan la shaqaynaynaa.
Sax.
Cabsi waa in la iska dhaafaa.
Sax.
Waa ina ay saldhig oo kugu dhow aad u gudbisaa, yani informationka haysid iyo waxa aragto.
Wargelisa, bravo.
Dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ayagana waa inay shaqeeyaan, ay la shaqeeyaan dowladda, ay laamaha amniga la shaqeeyaan, ay dharcad wada noqdaan, ay ay informationkii arkaan ay calaa dul ay gudbiyaan.
Allah Ciise, Allah Ciise. Waa mahadsantahay abaay. Magacaadi muxuu ahaa? Allah Ciise, magacaadi muxuu ahaa?
Naciima la yidhaha walaal.
Nicimo, barasho wanaagsan.
Naciima la yidhaha.
Nicimo, soo dhawow Soomaali wadani. Allah Ciise.
Wanaagsan walaal. Waa dhowaa.
Nicimo, aad iyo aad weliba gabar wacyigelinta ku wanaagsanaa tahay, waana wax loo baahan yahay.
Midda kalena madaxweynahana
Ugu dambeynta adoo ka faaidaysanaya, adoo ka faaidaysanaya, maxaad u Ha, madaxweynaha.
haa madaxweynahana madaxweynaha Madaxweynahan hal midaan rabaa inaan u gudbiyo. Horta khayr Allah siiyo Xasan Sheekh, soo noqoshadiisa wax badanaa isbedelay. Aad baana ugu faraxsan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waana u duceeyaa wallahi, qalubtaan ugu duceeyaa 24 saac. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuu bartiisa kaga haayo fikirkan, inuu bartiisa kaga haayo oo uu nimanka naqaska si fiican ugu xiro, oo ay makaan iyo ay meel ay ka yimaadaan iyo ay meeshay naga soo galaan iyo bangiyada iyo ganacsatada sida uu xayiraadda uga saara si fiican oo ugu sii celceliyahow taxad dhulka la geliya arrintaasi, ma fahantee?
Allah Ciise, Allah Ciise.
Madaxweynaha taas wadan.
Allah Ciise, maasha Allah, waa tallaabo fiican waay. Yar iyo weyn baa la dhaafay, nooc kastoo ha ahaado argixisaba.
Ciidanka Saraakiisha waan salaama. Haa, waa inay iska qabtaan si fiican. Aniga bartaydaan anigana ka qabanaya shaqada waan wadaa.
Waayahay Nicim, Allah ku ciseeyo, Allah ku dhowro abaayo, aad iyo aad u mahadsan tahay, guulayso, maasha Allah.
Aad baan u salaamaya. Hawiye fadhigaa ka kaco.
Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan tahay, guulayso, aad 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 iyo aad u mahadsan tahay, guulayso.
Hawiye dad dulqaad ka shaqaystaan.
Bal markaana waxaan tusi waxaan u gudbaynaa, ha, waxaan u gudbaynaa muuqaalkii odayaasha sheeganaya.
Aadaa mudan walaalkay.
Odayaashan Allah ceebtooda bannaanka soo dhigay, meel wax loo raaca la weysanaayey, Ilaahay baa keenay. Waxaan maqli jir nin wax dilay hadday laba yihiinna ayagaa is sheega, hadday nin yahaan asaa is sheega, hadda ayagaa is sheega waa kuwaana. Bal aan ku dhash ninkaas bal wuxuu ku hadla dhegeysta.
Gaari nala ka hayo oo Beledweyne nala kaga dhacay oo beesha Xawaadle ay nooga dhacday oo maamulka uu qabtay, oo gaarigaasu gaari ee raran uu ahaa, oo maamulkii gaarigii markii la qabtay steeshinka la geeyey.
Markii isteeshinka la geeyey guddoomiyaha gobolka
Bal in adeer dhegeysta, waa markii u horreysay baabuurkan waa la dhacay la yidhi, dhac la sheego, waa markii u horreysay. Bal intaasaa baabuurkan la hayay, maxay wax usoo sheega waayeen? Arrinta yaab kale taas waa. Bal haye.
Cali Jeyte uu ku wareejiyey niman maryooley ah.
Goormaa lagu wareejiyey?
Oo sidaas gacanteedii looga baxshay.
Cali Jeyte mar dambaa lagu wareejiyey, nimanka wax soo sheegta la waayey, baabuurkan baabuur argagixisyaha qarxiya uu wado. Marka hadda ayaa boorka la iska jab haye, was caddeeyeen meel baasha loo raaca la weysnaa, ilaa nimanku waa niman geed fadhi u ah Shabaab.
Asagiyo rarkiisii oo nala kaga dhacay gaarigaasaan waxaan u nahay ergo. Ergadaasu waa erge Xawaadle, waa erge reer Beledweyne, waa erge maamul, waa erge dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaheeda. Ergadaasaan nahay, waxaan erge u nahay gaarigayagii inaan helno. Dekana ma kala hayn karno, dad islaam ahoo wada.
Baasha qabiil loo wareejiyey waa argagixiso baabuur ah oo qaraxyo waday ayaa maanta shaati loo huwina oo laga dhigaa baabuur, laga dhigaa daahir laga raadina. Ilaahay aan ku dheershay, waa dad gacan ku dhigliyaala, waa dad dadka Soomaalida dhan dhamay jira, waa Ilaahay inga qarib.
Dhasho walaalahaan nahay, nin walbabana guri buu degan yahay iyo deegaan. Waxaan rabnaa.
Meeshaad ii joog. Halow, salaamu calaykum brother, halow.
Calaykum salaam walaal. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Si fiican, si toosaa studio ugu jirta. Magacaada, halkaa jirta, brother?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Mahad. Barnaamijkana waa la socdaa runtii, si fiican aad u daadiinaysaa, khayr Allah ku siiyo. Issuega laisku haysto iyo waxa meesha ka jira, siday gabadhu u hadashay, runtii hadal qurux badan bay ku hadashay. Maantay ninka sheeganaya baabuur ay nimankaanu ka soo buuxiyeen alaab oo dee dadkii 10-ka sano dadka halaagaya waa dadkaas. Waa in marka arrintu furay yeelato, waa in ayaga lasoo qabtaa.
Maasha Allah, weji fiican caawa waxay yeelatay, weji meesha nagala haystay iyo balaayadu meesha nooga socotay bay halkaas tahay. 170 fuusto qaraxya ka waran, intee bay dhibaato geeleed, intee baase qaraxaas uu socon lahay kula tahay haddii geleed magaalada waddanka ku geli lahaa?
170,000 oo Hawiye in lagu dila ayaa la rabay. Nimanka waxaan samaynayana, niman hadda Cabud Waaqi halkaa sheegtay iyo niman kale oo meelo kale jira, ama waqooyi ha jiraan ama dhul kale ha jiraan, waxa loo socdo waxay tahay in la gumeeyo dadkan Hawiye. Waxaana 10 sanay ku socdeen. Marka Soomaali isma saarno. Dowladda Xasan Sheekhna waa in lala shaqeeyaa. Nimankan dembiga galayna waa in horta abaalkooda la mariyaa. Odayaasha sheeganaya Soomaali ama Hawiyena si gaara waxaan u leeyahay, waa inay taarget ayaga ka dhigtaan oo ay noqdaan dadkii 10-ka sane ilmaha ka laayay, qaraxyada usoo abaabuli jiray. Baabuurka uu sheegaya maaha, waa in asaga garka laga xiiraa, labada lugood laga gooyaa, labada indhoodna laga saaraa. Anigu fikradaasaan qabaa. Xasan Sheekh iyo mataqaanaa Maha Salaadna waxaan leeyahay, howlaha aawadiin oo dhinaca bangiyada ah, dhinaca dabagalka ah, dhinaca ah mataqaanaa in bangiyo badan lacag laga helay, in naaga lagu qortay, in real estate lagu sameeyo guryo dhaadheer oo hadda Xamar laga dhisaayo, dadka ku magacaaban ma laha iyaku, waa lacag Shabaab weeyaan. Waxaan mataqaanaa maalgelinayana waxay tahay iyakii baa lagu qarinayaa. Marka iyadana dabagal baa lagu hayaa. Waxaa la helay naag shalay iyo daraad qaadanaysa $1 milyan meelay ka keentaan la aqoon ayaa bangiyada maxalliga oo kamida mid kamida ayaa lagu qabtay. Waa naag weligeedna lacag ma helin. Marka naagihiiba hadda lacagta lagu qoraa. Ganacsatadii gobolka Banaadir way sheegeen oo mataqaanaa Bakaaraha halkee lacagaa ku turi jirteen baa akoonnadii u gudbiyeen. Akoonnadii markii la dib raacay, Faadumo iyo Caasho iyo guud waxaa ku taalla, nin maba ku yaallaba. Waxa ku yaalloo dhan waa naaga ayaa ku yaalla. Marka qido walba way isticmaaleen lacagtan waxa la yidhahdo beat baskin waxa la yidhahdo ama mataqaanaa money laundryga ayay sameeyeen inay ku mataqaanaa ku lacagaan ku meel gaaraan oo guryo lagu dhiso, shirkado lagu furo. Nin shalay fakri ahay baa waxaa lagu magacaabaya inuu milyanaar yahay. Lacagtii dadka Hawiye laga dhacay, dekada laga qaaday, Bakaaraha laga qaaday, nin kaloo isla Hawiye ah ayaa waxaa lagu leeyahay 10% baa leedahay, laakiin adaan kugu magacaabayn. Asaga ayaa gurigaan dhisaya, real estate-ka lixda dabaqa, asaga ayaa dhulkan qodaya, asaga ayaa maqaayadahan furaya, asaga ayaa meelaha lagu caweeyo furaya. Lacagtaasna waa lacagtii dadka Xamar laga qaaday ayaa circulation lagu wadaa oo ku dhex socota. Waxaan samaynayaan waxay waa cadow, ama Hawiye ha noqdaan ama Daarad ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan. Marka tiina afkeedii waa la helay. Odayaashaanna waxay mas-uul ka yihiin wixii 10-ka sano soo socdayaashaan hadda yidhi Cabud Waaqan ka nimid, xaggaan ka nimid, baabuur baa nalaga haystaa. Beesha Xawaadlana waxaan leeyahay waa ammaanantiin, khayr Allah idin siiyo. Hawiye indhaad u noqoteen, geesiyaashoodii baa tihiin, dadkii mataqaanaa bilaabay halgankan baa tihiin, waad ku ammaanantihiin adinka iyo beesha reer Xaaji Saleebaanba iyo inta Soomaali weyn oo idin soo raacday.
Maanta cid kale loo baahan yahay ma jirto. Looma baahno Isaaq, looma baahno Daarood kale, looma baahno Hawiye, isagaa isku filan. Hal mar hadduu soo jeestana Hawiye kolley waa maroodiyo, isaga ayaa yaqaana siduu jidka u jabsanahay. Waxaan kaloo leeyahay inuu mishinkan uu socdo. Xasan Sheekhna waxaan ku ammaanayaa oo Farmaajo 5 sano uu ka jiiftay uu la shaqaynaya isagii Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar in dhulkan Hawiye la baabi'iyo, canshuurta laga qaato. Barqacad baa mataqaanaa 80 nin oo xiran buu hadda ka tegey oo uu u dili waayey. Beesha caalamka ay arkaysay baasboor Maraykan aan wataa, baasboor Kanadian wataa, uu u dili waayey. 80kiiba hadda la dilayaa, jidkooda la marsiinayaa dadkii dadka qarxinayay. Dhibaatada uu Farmaajo dalkan ku hayana haddaa laga qabanaya iyo Fahad Yaasiin. Waxaana rajaynayaa dadka Hawiyeyna aya ku tashtaan inaan midnaba nin Kalinka Shanaad ka yimid iyo nin Etoobiya ka yimid iyo nin Maraykan ka yimid oo boorso maran wata oo wadaniyad beena wato, qabyaalad aabaheed ah, saldhigna qabyaalad u yihiin. 30kii sano Siyaad Barre saldhig qabyaalad u ahay, Farmaajona wiilkiisa uu yahay. Reer mataqaanaa reerkoodana lagu yaqaano qabyaalad iyo foolxumo iyo kala qobqobid iyo garaado beena iyo xaqdarro dadkii waddankan 30ka sano soo gaarsiiyey inay yihiin. Marka anigu aad baan ugu farxay Hawiye inuu tashto, Hawiye inuuna arag mataqaanaa iyaku inayna arag cadowgooda inay arkaan. Marka hadal waxaan kusoo koobayaa: Xasan Sheekh 5 sano dambe ha loogu daro, Mahad Salaan 6 sano dambe ha loogu daro, inta waxaan aan ka dhammaynayno oo aan ka oofinayna biidnillahi kariim.
Mahadow, aan dib kugu cesho su'aale. Mahad, maxaad far lahayd dadka ciidanka ama dadka deegaanka Hirshabeelle, maadaama ay tahay meesha Beledweyne weliba ay xuduud la leedahay Caabudwaaq, Caabudwaaqna ay tahay halka qaraxyada laga soo abaabulo, marinka u ah koonfurta Soomaaliya, wixii la keenayo o dhan inay marin u tahay? Maxaa tali soo jeedinoo sii lahayd dadkaas maarata halista, maadaama hadda ay soo baxay leenkii ama Ilaahay iftiinkii soo iftiimiyey halka dadka Soomaaliya laga buri jiro, laga qarxi jiray, oonba la ogeynba oo hadda soo shacbaxday?
Anigu waxaan leeyahay beesha mataqaanaa Xawaadle ee geesiyaasha ah ee xaniinyaha rageed dhulka soo dhigtay, waxaan leedahay furihii waa gasheen, cadowgana waad aragteen. Beeshaas Cabudu Waaqna niman Habar Gidir Cayr la yidhahda la dagaalami jiray, yurta ku hayi jiray. Haddana adinkana waad aragteen waxa ina gubayo baabuurta iyo wasiiradiina iyo xildhibaanadiina baabiyiina ayaa ka ahaayeen. Marka anigu waxaan qabaa targetka labaad oo Shabaab markuu dhammaado inuu noqdo Cabudwaaq, inuu noqdo targetka.
Gaadiid ka soo baxa see loola macaamilaa? Gaadiid ka soo baxa oo ka yimaada Caabudwaaq in dhammaantiis dhulka la dhigo, si wanaagsan loo baaro oon la aaminin wix alla wixii ka imaanaya dhinaca, soo wax wanaagsan maaha oo baaritaanka, maadaama la helaba isha qaraxyadu inay halkaas kasoo baxa, kasoo burqataba?
Walaal, anigu waxaan qabaa iskaanka Yurub yaallo baabuurtu ay dul marayaan iyo eeyaha wax uryaba dhinacaas wixii ka yimaadaba in loo sameeyo. Ma aha baabuurka kaliya in rarka la dhigo oo haddaa extra in lagu sameeyo maarata eeyaha wax uriya airportka hadda eeyaha wax uriya, qaraxyada uriya loo tababaray. Iskaan waxaa jira ma gadan karaan dadkaas, laakiin hadday macaawino weydiistaan baabuurka dhan uu dhex marayo. Maanta Yurub iyo Maraykan iyo America iskaga gudba baabuurkii aan wixii rarkii laga dejin buu saa u dul marayaa.
Iskaankaas Meel labada la dhex marsiiya baabuurka laftiisa qarxaya, iskaanka baabuur qarxa iskaanka lasoo dhex gelinaya oo iskaanka saasaa lagu qarxinaya laftiisa, laakiin xirfado kale oo baabuurka laftiisa lagu baari karaa jirta oo lagu ogaan karo. Balse aan u gudbay, maxay mudan yihiin wiilashii qabtay? Abaalmarin intee ah ayay mudan yihiin wiilashii hawshaas dadka Soomaaliyeed ee kumanaan kun dhiman lahaa ama baabi'i lahaa badbaadiyey? Maxay mudan yihiin aas leedahay?
Walaal, waxay mudan yihiin bilad geesay mudan yihiin, dalacaad bay mudan yihiin, lacag bay mudan yihiin. In kii aan reer qabinna reer loo dhiso ayay mudan yihiin. Taasaan qabaa aniga nimankaas in la xuso oo weliba Hawiyoo dhan maanta uu gogol u fidiyo beesha Xawaadle, wixii ka dhinta loo tacsiyeeyo, halgankay bilaabeen lagu ammaano, taariikhda meel looga qoro, Xamarna looga dhiso mataqaanaa in taallo looga dhiso laleeyahay geesyadii ku dhintay gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle oo dhan iyo in taallo loo dhiso ayaan qabaa aniga, taasaan qabaa.
Allah Ciise Mahad. Ugu dambeyntii barnaamijkeena, su-aasheena labaada waxaa jirtaa in.